Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey Yuhuudda oo xasuuqa xaddhaafa ka wada Gaza, Turkiga oo ku biiray dagaalka, waddamada Islaamka ah oo intooda badan ka aamusay xasuuqa shacabka Falastiin, iyo ururka Xamaas oo ku hanjabay inay leyn doonaan maxaabiis ay hadda gacanta ku hayaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne wararkii ugu dambeeyey Yuhuudda oo xasuuq xaddhaaf ah ka wada Gaza, xilli ay u muuqato in reer Falastiin ay xasuuq iyo gumaad weyn kala kulmayaan cadowga Yuhuudda ah oo taageero ka helaya dowlado Maraykanka ugu horreeyo. Wararkii ugu dambeeyey ee dalka Falastiinna waxay sheegayaan in Israa'iil duqeymo 24kii saac ee lasoo dhaafay halkaasi ka fulisay ay ku waxyeeloobeen boqolaal qofood oo shacab aan hubaysnayn oo Falastiin u dhashay ah, iyadoo arrintan dunida oo dhan ay si weyn u hadal hayso. Waxaana lagu eedeeyey Israa'iil in duqeymahana loo meeldayin ay ka wado marinka Gaza iyo deegaanada kale ee ku teedsan ay yihiin kuwo gaboodfallo ah iyo tirtirid iyo xasuuq ka dhana shacabka Falastiin. Turkiga, Qaramada Midoobay iyo waddamo kale oo waaweyn ayaa arrintan ka hadlay, waxaana wararka ay sheegayaan in Israa'iil ay rabto in gebi ahaan ay baabi'iso Falastiin, iyadoo markaas ku marsiyoonaysa in dhibaatooyin ay u geysteen shacabkeeda. Xamaas ayaa ku qaaday Israa'iil mid ka mid a weeraradii ugu waxyeelada weynaa abid ee loo geysto Israa'iil. Weerarkaas oo galay maalinkii afraad waxaa ku dhintay dad kor u dhaafaya 1500 oo Israa'iil u dhashay, iyadoo duqeymaha Israa'iil ee Ghazana lagu dilay dad ka badan 700 oo qof oo Falastiiniyiin ah. Weerarada ay qaadeen ciidamada gaarka ah ee Xamaas ee loo yaqaano Qasaam waxay u muuqdeen kuwo qorshaysan oo dhowr weji. Tobaneeyo nin oo hubaysan ayaa u muuqday inay gudaha u galeen Israa'iil iyaga oo ka galay dhanka koonfureed, islamarkaana ay weerara ku qaadeen ciidamo Israa'iili halkaasi ku sugnaa. Ninka hogaaminayay weerarkaasi oo isagu hadda shakhsiga loogu dondoonisa badan yahay ee Bariga Dhexe, Maxamed Al Naif, ayaa isagu sheegay in aysan joojin doonin dagaalkii iska caabinta ilaa iyo inta Yuhuudda ay ka baxayaan dhulka reer Falastiin ay gumaystaan. Waana dagaalkii ugu cuslaa 20 sano kadib ay la kulanto Israa'iil, waxayna hadda u muuqataa in dagaalkan uu sii socon doono maalmo iyo toddobaadyo, maadaama Xamaas wadahadal ay diiday, Israa'iilna ay wadahadal diiday. Xamaas ayaa ku xirtay wadahadal ay la gashay Israa'iil in dhammaan lasoo fasaxo maxaabiista ee reer Falastiin ee u xiran Israa'iil. Haddii taas aan la samayninna, waxay sheegeen in dagaalku ay sii wadi doonaan, waxay kala helaan ay qaadan doonaan. Daraasiin gantaalaha ay Xamaas ku weerareen saakay ee gudaha dalka Israa'iil, gaar ahaanna garoonka diyaaradaha Tel Aviv, halkaasna khasaare culus ayaa laga soo sheegayaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa dowladda Turkiga iyo madaxweyne Erdogan baa ku booriyey inay kala shaqeeyaan sidii loo dejin lahaa xiisadda ka dhex oogan Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Madaxweyne Biden ayaa Turkiga weydiisay inuu gacan ka siiyo xal u helidda labada dhinac, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Biden wuxuu sii raadinayaa in Turkigu uu si joogto ah ugala shaqeeyo joojinta dagaalka, ayaa lagu yiri bayaanka. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken oo qad telefoon kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa sidoo kale ka codsaday in Ankara ay sii wado ka qayb qaadashada joojinta weerarka Xamaas. Xogaga Xamaas ayaa la sheegay in ay weerar ku qaadeen, weerarka ay qaadeen ay ku qafaasheen 1000 qofood oo isugu jira ciidamada Israa'iil iyo weliba dad shacab ah. Israa'iiliyiinta ay naxdin ku noqotay weerarkan oo ay ku sheegeen kiisii ugu horreeyey ee garabyada hubaysan ee reer Falastiin ay ka geystaan dhulka la haysto, waxaana hadda dowladaha caalamka ay dalka Israa'iil kala baxayaan dadkooda ama shucuubta halkaasi ku dhaqnaa. Ruushka ayaa isagu sheegaya inay ka goodoonsan yihiin dad badan oo Raashiyiin ah oo dalkaasi joogay, waxaana arrintan ay mar kale muujinaysaa in xaaladda Israa'iil ay kasii darayso, shacabkii qax iyo kala carar ay bilowdeen, garoomadii diyaaradaha dalkaasna jaam iyo buu hareeyey. Dhinaca kale, Taalibaan ayaa beenisay warar ku saabsan in ay isku dayayaan in ay ku biiraan dagaalyahanada Xamaas, kadib markii qoraal been abuur ah lasoo dhigay barta X lagu sheegay in kooxda reer Afghanistan ay doonayso in ay safarto si ay ugu biirto dagaal ka socdo dalka Falastiin. Falanqeeyaasha ayaa sheegay in tani ay Taalibaan gelisay xaalad adag oo ah in ay si cad uga laabtaan taageerada Xamaas, lagana yaabo In ay ka caraysiiyeen qaar ka mida xubnahooda. Ciwaanka baraha bulshada ee Taalibaan Public Relations, oo markii dambe magaca u beddeshay Free Palestine, ayaa Sabtidii soo qoray in Taalibaan ay la xiriirtay Iiraan, Ciraaq iyo Jordan, kana codsatay marin ay ugula biiraan Xamaas dagaal ka socda oo ay kooxda kula jirto Israa'iil. Haddase way beeniyeen kooxda Taalibaan in dagaalka ay qayb ka yihiin kuna biirayaan, waxayna arrintan mar kale muujinaysaa sida Falastiin isha looga eeganayo. Dowladihii Carbeed ayaa hadda iyagu ka xuubsiibtay arrintan, iyadoo ay mid kasta ay sheegtay in Israa'iil laga joojiyo dagaalka, argixisana ku tilmaamay shacabka isdifaacaya ee reer Falastiin. Sacuudiga oo isagu ah qalbiga dalalka Islaamka, isagu qudhiisu si adag uguma hadal qadiyaddan, waxayna arrintan muujinaysaa sida waddamada caalamka ay dalalkii muslimiinta ahaa u marhabaabiyeen, oo aysan maanta jirin waddan muslim ah oo si toosa ugu andacoon kara ama si toosa uga hadli kara dagaalka Falastiin lagu hayo, marka laga reebo Qatar oo iyadu sheegtay in miciga ay tahay Falastiin ayna difaaci doonto. Dhinaca kale, iyadoo uu meel adag marayo dagaalka uu ururka Xamaas ku qaaday Israa'iil, ayaa waxaa soo baxaya in Iiraan ay ka caawisay ururkaasi weerarkaas aan la sii filaynin ee Sabtidii lagu qaaday Israa'iil. Abaabulka ayaa sidoo la sheegayo socda muddo sanooyin ah, waxaana lagu ansixiyey kulan ka dhacay magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan toddobaadkii hore, kaasoo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan Xamaas iyo Xisbullah, sida uu qorayo wargeyska The Wall Street Journal. Xafiiska gaalada kacaanka ee Iiraan oo ah militariga ugu awoodda badan dalkaas ayaa tan iyo bishii Agost kala shaqaynaya Xamaas sidii loo qaabayn lahaa dagaal qaabab kala duwan leh oo Israa'iil looga soo qaado dhulka, cirka iyo badda. Weerarka Israa'iil waxaa looga hadlay dhowr kulan oo ka dhacay Beyruut oo ay ka qayb galeen saraakiil ka socotay militariga kacaanka Iiraan iyo wakiilo ka socday afar urur argagixiso oo ay taageerto Iiraan oo ay ku jiraan Xamaas iyo Xisbullah, ayaa lagu yiri warbixinta uu qoray The Wall Journalist. Xamaas waxay gacanta ku haysaa marinka Gaza, halka Xisbullah ay tahay koox siyaasadeed oo hubaysan oo Shiico ah. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Xussein Caamir Cabdulaahi ayaa ka qayb galay labadii kulan ee u dambeeyey, sida uu wargeyska The Wall Street Journal ku qoray in laga soo xigtay xubno ka tirsan Xamaas iyo Xisbullah. Weerarka Israa'iil ayaa la qorsheeyey in la qaado iyadoo dalku uu muuqdo inuu aad ugu sii jeedo isqabqabsiga siyaasadeed ee ka dhex jira xukuumadda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Waxaa kale weerarka looga gol lahaa in lagu qalqalgeliyo wadahadallada uu Maraykanku garwadeen ka yahay ee lagu cadaadinayey ama lagu caadiyeynayay xiriirka Sacuudiga iyo Israa'iil, kaasoo ay Iiraan khatar u aragto, sida ay sheegayso warbixinta. Qorshaha ballaaran ee Iiraan wuxuu ahaa in la abuuro dhowr furin oo Israa'iil laga soo weeraro, iyadoo ay Xisbullah iyo Jabhadda Xoreynta Falastiin ka soo qaadayaan waqooyiga, halka Islamic Jihaad iyo Xamaasna ay ka soo qaadayaan Gaza iyo Daanta Galbeed. Wargeysku wuxuu kaloo qoray Iiraan in ay meel iska dhigtay xiisadihii kale ee gobolka oo ay ku jirto tan u dhexaysa ayaga iyo Sacuudiga iyo Yemen, oo ay diiradda saartay inay isticmaasho militariga kacaanka ilaheeda ku wajahan dhaqaale ku bixinta iyo hubeynta kooxaha argixisada ee ku sugan dalka Falastiin, sida lagu yidhi qoraalka. Laakiinse markii wax laga weydiiyey Maxamuud Midraawi oo ah sarkaal Xamaas ka tirsan kulamada Iiraan lala yeeshay ee ka dhacay Beyruut, wuxuu sheegay inay ahaayeen go'aanada Falastiiniyiinta iyo Xamaas oo keliya, balse aysan jirin tallaabo kale oo Iiraan ay ku caawisay. Saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda Falastiin iyo dagaalka Israa'iil. Talina kulan dambe, nabadgelyo.